Walaalayaal, hawsha iyadii haynu fududayno, culayskaasaa ku jira. Xaqiiqatan dhallinyaradu way cabanayaan. Xaqiiqatan Ilaahay aynu ugu dhowaano, sidaan hore u sheegnay, in awlaaddeenna aynu ku ogaanno meel wanaagsan. Qofka ka eeg dadnimadiisa, sifaadka uu Nebigu inoo sheegon calayhi salaatu wasalaam aynu eegan. Waxaa aad loo qiimeeyaa wakhtiyadan dambe, aad iyo aad u soo batay, in qofka lagu qiimeeyo wuxuu yahay, muxuu haystaa, hanti ma leeyi, reerkuu ka soo jeedaa, muxuu ka shaqeeyaa, howlihiisu halkay marayaan, in xaqiiqatan aad iyo aad qofka loo waraysto. Dad badanood islahayd qiimay leeyihinoo meelo badan bay ka soo baxeen, ama aad ku soo dhowaysanaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafiiriya qaraabo idinka dhigay, ayaa laga yaabaa inuu ka khayr badan yahay qofkaad u diidayso. Qofka haynu ka eegno, waalidiinay, qofka inoo imanaya dadnimadiisa. Diin ma leeyahay? Haa. Akhlaaq ma leeyahay? Haa. Labadaasi way wada socdaan. Diin keliya inuu leeyahay looma baahna, akhlaaqoo keliya inuu leeyahayna looma baahna. Labadaasi way fangashan yihiin, way isku dhafan yihiin. Xaqiiqatan in daahirka guud iyo muuqaalka guud iyo sawirka guud iyo maryo ay dadku xidhanayaan in laynagu sira maaha. Hablow, aad iyo aad aynu iskaga eegno. Habluhuna waa inay caddada naydhiga ay istaagaan, ragguna waa inay caddada naydhiga ay istaagaan. Haynu iska dayna meelahan mugdigee la yska baranaayo ee laga yaabo sawirro fool jariya in laguu soo diro, tiraa wallee waad qurux badan tahay iyo wallee waad qurux badan tahay. Habeenka ugu horreya marka laysku yimaadana dee xaqiiqadaa soo baxaysa, maanaasaan ku moodaye, maanaasaan ku moodayey. Reeruu si fududna way u xidhiidhayaan, si fududna way ku kala tegayaan. Hablaha muslimaadkow, caddada naydhigaa istaaga. Ragga muslimaadkana waxaan leeyahay, war kolley damacuu ku jiraa ragga, hadduu damaci naga gala cid yaynaan ka warwareegine. Waalid haddii Ilaahay waalidkeeda uu daayey, toos aynuugu tagno, toos haynuu fadhiisanno, aynugu geed fadhiisanno. U sheeg waxaad tahay, u sheeg waxaad haysato. Ha noqon qof xaqiiqatan wuxuuna haysan dadka ku soo xerogeliya, sidee dadka qaar ay yidhaahdii beenna ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Waa qaacido faasida, laa asla lahaa, sharciga sal iyo raadtoona kuma lahan. Qofka waa inaad runna ku soo xerogelisaa, runna waa inaad ku dhaqdaa. Waxaad haysataad haysataa xaqiiqatan, waxaanad haysan marka horeba isku dhan waan haystaa, waayo marka dambe xaqiiqadaa soo baxaysa, waxaa taa la ogaanayaa marka lagaa waayo wixii aad haysatay. Deetana waxaa noqonaysaa in dee si fudud xaqiiqatan loo kala tago. Iqraarku iyo qofku inuu qirto shayga, culimmadu waxay yidhahdaan waa sayid uladilla. Xaqiiqatan maalmahan dambe qayladhaantu ay soo dhacaysa, intaa waxaan yara dhegadhegaynayey cidda howlaha ka hadlaysay. Dad badani waxay lahaayeen haa, hablo badani waxay lahaayeen adadaygu xaggay u ka taaganyay. Hablaha muslimaadka waxaan leeyahay, xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam miisaanka aynu saarno, qofka dadnimadiisa haynu eegna, Ilaahayna subxaana wa tacala aynu ugu dhowaanno. Waalidiintana waxaa la doonaya, walaalayaal, awlaaddooda inay ka warhayaan.